Dadka Soomaaliyeed ayaa la dhiban xanuunka kansarka, kuwaasi oo muddo badan aanan haysanin meel ay u ciirsadaan si ay ugu helaan daaweyn sax ah. Oasis Cancer Hospital waa isbitaalkii ugu horeeyay ee kansarka lagu daaweeyo oo laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isbitaalkan ayaa leh mashiinno casri ah iyo daawooyin tayo sare leh oo lagu daaweeyo kansarka. Marka laga tago in isbitaalku daaweeyo kansarka, waxa uu leeyahay dhammaan qaybaha caafimaad sida qaybta cudurrada guud, qaybta haweenka, qaybta carruurta, qaybta ilkaha iyo qaybo kale oo muhiim ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir caafimaad oo khibrad sare u leh adeegyada caafimaad oo ay bixiyaan.
Kusoo dhawaada qaybta chemotherapy-ga. Qaybteena waxay ka kooban tahay wards, laba ward. Qayb waxaan u bixinay fadhiga, waa idin tusin doonaa. Qaybna waa VIP bukaanjiifka. Qaybtan saa hore u sheegna waaye, waxaa la dhahaa chemotherapy preparation ama waxaa u naqaano compounding. Compounding waxaa la rabaa protocols uu leeyahay. Protocolkeena waxaa la dhahaa personal protective equipment, wixii loo yaqaano PPE kit. Waa inuu ilaa iyo nine itemska oo halkan uu sawirkan ku jiro qofkaasi uu u prepare garaysan yahay. Normally waxaa soo galo waa nurse oncology iyo anigoo ah dhakhtarka daawada ah oo responsible ka ah qaybtan chemotherapy-ga ah, sidoo kale responsible ka ah compounding chemotherapy. Sidee ayaa daawooyinkan halista ah si sax ah laiskugu qasaya si bukaanka loo siiyo, si sax see loo siinaya? Mashiinkana ujeediin oo mashiin oo very expensive oo very good ah. Waxaa loogu talagalay basically in waxaa la dhahaa biosafety cabinet. Biosafety cabinet waxay tahay mashiinkeena in daawadii lagu prepare garayn karo environmental oo sterilized environment anagoo ah.
Oasis wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Haddii aan ka hadlo anigoo ah dhakhtaradii haweenka, service-yada aan qabanayno dhammaan hadday ahaan lahaayeen la socodka hooyada uurka leh, dhalmo la'aanta, daaweynta caado wareerka, waxyaalaha dhan oo xanuunada dumarka iyo qaliimadooda kulli aan qabanayno isbitaalaad kale kala mid nahne. Haddana waxaa anaga dheeri oga nahnay la tacaalidda iyo daaweynta iyo baaritaanada xanuunada kansarka ku dhaco haweenka, maadaama isbitaalkeena uu xooga saarayo xanuunada iyo daaweynta kansarka ku dhaco.
Caqabadaha shaqada ka jiro oo dadka badan ay arkeen waxaa ka mid ah, marka koowaad, caqabada koowaad waxaa waaye cudurkan wuxuu u baahan yahay marka la ogaado baaritaano qaali ah. Mathalan, bukaanka cudurkaada wuu shakisay, wuxuu u baahan yahay scan in la saaro, wuxuu u baahan yahay cad in laga qaado, cadkaas baaritaano loo diro, baaritaanadaas kadib baaritaano faahfaahsan oo loo diro oo immunohistochemistry mathalan oo kaleeto. Intaasuba waa qaali, qof walbana ma ka bixi karo. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku imaaday oo awalba qaaraan uu ku imaaday, lacagtaas hadday ugu baxdo, next step mar tallaabada xigta inuu geli waayo. Marka waa taas, waa caqabad jirta waayo. Caqabada labaad waxaa ka mid ah cudurkan waxyaabaha lagu daaweeyey waxaa ka mid ah shucaaca ama gubitaanka, radiotherapy. Radiotherapy wadankeena ma lahan, wuxuuna qayb ka yahay daaweynta cudurkan, weliba qayb muhiim uu ka yahay. 60%, 50%, 60, 70 wuxuu u baahan yahay qofka marar qaar in lagu daaweeyo. Marka shucaacaasna wadanku wuu ka maqan yahay. Marka caqabadaha jira ay ka mid tahay. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah cudurkan marar qaar waxaa laga yaabaa qofka markaa heshid cudurkii aad ku ogaatid in aad ku daaweyn kartid wadankii. Mathalan, cudurkii xaalado waxaa jiro oo la daaweyn karo oo fudud oo wadankii lagu daaweyn karo. Marka mathalan haddii mathalan cudurkii aad ku ogaatay oo daaweyntii iyo wixii qorshihii aad u diyaarisay, qofkii inuu dhaho marka waan baxaya, oo kalsoonidii uu ku qabay dhakhaatiirtii ama khubaradii Soomaaliyeed uu ku qabay ay yar tahay. Marka wuxuu ku dhaho wadankii aan ka tagayaa oo meel kale aan aadaya. Markuu meel kale aadana isla processkii loo soo bilaabo, isla stepskii, tallaabooyinkii la maray la marsiiyo, haddana isla daawadii u qortay loo qoro, kadibna uu kusoo waco, uu ku dhaho anigii waxaad samaysay aa lii sameeyey, intaad sheegtay ay noqotay xaaladeyda, isla daawadii aa lii qoray. Taas laftirkeeda caqabad oo kalsooni darada jirtay ka mid tahay. Marka bukaanadan inay ku kalsoonaadaan khubarada caafimaad ee Soomaaliyeed, inay ku kalsoonaadaan in adeegii oo qayb ka mid ah la keenay wadankii oo ay ka heli karaan, ay u doontaan meelaha laga heli karo. Marka waana ka mid ah isbitaalkeena iyo isbitaalada kaleeto lamidka ah.
Isbitaalka ayaa bishaare gaar ah u haya bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ah in isbitaalka ay imaanayaan dhakhaatiir ajnabi ah oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaasi oo kale ah Dr. Arun oo ah dhakhtarka caloosha iyo dheefshiidka iyo Dr. Kandrel, dhakhtarka daaweynta kansarka. Dhakhaatiirtan ayaa dalka ku soo wajahan 2da bisha soo socota ee May.
Iyaga oo ka howlgeli doona isbitaalka Oasis Cancer Hospital. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraad ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.